Kadib kulan aad u xiiso badnaa, isbedbedel badnaa, Inter Milan waxa ay joogtaa finalka Champions League ee xil ciyaareedkan. Alla, muxuu kulan ahaa! Kulankan waxaa la iska dhaliyey goolal ka badan kuwii kii la iska dhaliyey lugti koowaad. 4-3 ayuu ku dhammaaday. Inter Milan waxa ay soo noolaatay xilli Barcelona ay u dabaaldegi lahayd in finalka ay gaartay. Daqiiqadii 93aad markay sii dhammaanaysay, 5 daqiiqo oo lagu daray ciyaarta, ayay Inter Milan goolka bareejada keentay, iyadoo guusha gaartay 30-kii daqiiqo ee lagu daray ciyaarta. Hadda waxaa la sugayaa Arsenal iyo PSG tii finalka timaata. Interna waxa ay ka dhigan tahay in markoodii afaraad ay championka finalkiisa tagaan tan iyo markii Champions League magacaas loo bixiyey, waxayna rabaan in ay qaadaan haddii ay ku guuleysanayaan championkoodii afaraad. Sida caadada ahayd, Lamine Yamal waxa uu ahaa ciyaaryahankii ugu muuqashada badnaa ciyaartu intay socotay, yacni ugu faa'iidada iyo fursado abuurka badnaa, laakiin fursado badan ayuu cunay, wuxuuna u muuqday daqiiqadihii ugu dambeeyey in isagu uu rabay in gool uu dhaliyo. Barcelona dhowr mar ayay ciyaarta dili kartay, laakiin nasiibkuma siin. Laakiin marka laga soo tago muuqashada Lamine Yamal, waxaa xidiga garoonka u qalmay in uu noqdo, isla markaana cid walba ay ugu codayn lahaydba, boortiyeeriga kooxda Inter oo fursado badan ka badbaadiyey Lamine Yamalka gooldoonka ahaa. Barcelona waxa ay haysataa koobab ka badan ilaa iyo 100 iyo dhowr koob, halka Inter Milan ay haysato 46 koob oo kaliya. Haddaba yaad is leedahay PSG iyo Arsenal finalka Inter way ugu imaanayaan?